Ahay falfool xumaha ka dhacay, ceelaa la duugay, matooraa la gubay, guryaa la gubay, hantiyaa lagu dheelay, dadaa maaragtay la argagixiyey wakti 8 saac oo habeennimo.
Reer Cali Xuseen Mudey, waxaan dacwo ka nahay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa midda kaleentooda, waxaan u dacwooneynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse.
Cunugii soo ooya wuxuu u soo sheegtaa adoogiisii habartiis. Dowladda xanuunka shacbi weyne haddaan nahay, habartayn iyo adoogeyn waa Xasan Sheekh iyo Muungaab. Ninkaas arada ku dheelaayo ee xoolaha dadaad dhacaayo.
Cali Xuseen Mudey Weliye haddaan nahay, aabbahe wuxuu ku dhalay Balcad iyo Xamar inta ka dhaxlo. Waxaan rabnaa dowladda ka codsanaynaa si deg deg ah cadaalad, cadaalad.
Xiisad iyo cabasho xooggan ayaa ka taagan deegaanka Ceel Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii reer Cali Xuseen Muudey ay ku eedeeyeen maleeshiyaad hubeysan oo la sheegay inay ka amar qaataan guddoomiyaha degmada Balcad in xalay saqdi dhexe ay weerar ku qaadeen goofkooda. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, maleeshiyaadka ayaa abaarihii 8dii habeennimo xalay saqdi dhexe gubay beero iyo guryo ku yaala dhulkaasi, isla markaana waxay duugeen ceelbiyoodkii bulshada sida wadajirka u isticmaali jirtay. Ceelkaas ayaa muhiim u ahaa nolosha qoysaska ku dhaqan deegaanka Ceel Cadde, gaar ahaan xilligan oo dalka abaaro iyo biyo yari xooggan ee ka jirto. Injineerkii ceelka la duugay mas'uulka ka ahaa oo la hadlay Somali Cable isla markaana goobjoog u ahaa dhacdada ayaa xaqiijiyay in ceelka si ula kac ah loo duugay, isagoo sheegay in falkaas uu sababay khasaare baaxad leh oo soo gaaray dadka deegaanka iyo dunyadaba.
Ugu horreyn waxaan cambaaraynayaa falka xala ka dhacay meeshaas oo wuxuusnimada Ceel Cadde. Aniga goobjoogaan ahay, waxaan ahay injineerka ceelka oo u qaabishan dhanka biyo soo saarka. Waa joogay, goobjoogaan ahay. Falfool xumaha ka dhacay, ceelaa la duugay, matooraa la gubay, guryaa la gubay, hantiyaa lagu dheelay, dadaa maaragtay la argagixiyey wakti 8 saac oo habeennimo. Maaragtay ahu xabad qof dad iska hurdaaya ee hantidiisa kor jooga in xabad looga kiciyo oo la carqaladeeyo wax fiican ma ahan. Islaamnimadana kuma fiicna, dowladnimadana kuma fiicna. Halkan waxaan kasoo jeedinayaa madaxweynaha sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo ciidamada qalabka sida kulli inta maaragta hawshaas qusayso, dadka inay amnigiisa sugaan, dadka dhibkaas dhibaatadaas u geysaan ummadda maaragtay ah weligood hantidooda iska laho meesha lagu yaqiina ay ka qabato. Waxaa waaye meesha sharciga lagu kala adag yahay. Haddii qof walba qorogeera ay iska qaadato, wax hagaagaya ma jiraan, maadaama dalku dowlad leeyahay, maamul goboleedyo uu leeyahay, dad waxgarada uu leeyahay, dad waxgala uu leeyahay, dad amniga dadka u qaabishan uu leeyahay. Inta ay qusayso waxaan usoo jeedinayaa in maaragtay falki xala aan goobjoog ka ahayoo kale uusan dhicin. Haddana waxay leedahay maaragta dadkaas cadaaladda la hor keeno, waxay lala xisaabtamo, waxay ku dheeleen lagula xisaabtamo. Hantida dadaa iskale, ciyaar ciyaar maahan, wax oo leesaga ciyaaro maahan.
Ehelada reer Cali Xuseen Muudey ayaa dhankooda si cad u sheegay in dhulkan uu horey xukun ugu soo baxay maxkamadda gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle, taas oo u xukuntay inay iyagu leeyihiin. Waxayna sheegeen in weerarkii xalay oo ka hor imaanaya go'aanka maxkamadda, isla markaana uu yahay mid sharci darro ah. Ugu dambeyn waxay codsi u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo hay'adaha garsoorka, iyagoo ka dalbaday in si degdeg ah loo joojiyo falalkan lana ilaaliyo go'aanada maxkamadda si loo helo cadaalad iyo xasilooni waarto.
Anigoo Cali Xuseen Muudey ee degmada Balcad iyo Ceel Cadde inta u dhexaysa 92 sano joogay, ee goofkaygii aniga aan lahaay oo kaxweyne laygu hajuumayo ninka Qaasin Calinuur layidhaah ee degmada Balcad joogo, awadii ciidan soo diraayo, maalin soo diraayo, ceelka iga gubay, matoorka iga gubay, dhulkayga igu haysto. Waxaan rabaa dowladda madaxda Xasan Sheekh Maxamuud ka yahay iyo guddoomiyaha Muungaab inay nimankaas ayakaa maanta xooggii Soomaaliya ah degmada Balcad ninkaas joogo oo xoolahayga hajuumayo, anigoo waxba ka qabin Dadweynaha meesha degana dhibaatada uu ku haayo aan wax la koobi kara ahaynin. Anigana midoo khaas ii eh oo Cali Xuseen Muudey dhibkiisa ka shaqeeyow haayo ee xalay matoor iyo ceel gubay degmada, waxaan rabaa dowladda madaxda inay iga qabato. Maxaa jira ninkii cunugii soo ooya wuxuu u soo sheegtaa adoogiisii habartiis. Dowladda xanuunka shacbi weyne haddaan nahay, habartayn iyo adoogeyn waa Xasan Sheekh iyo Muungaab.
Aan nahay reer Cali Xuseen Mudey, waxaan dacwo ka nahay guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa midda kaleentoode, waxaan u dacwooneynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamsa, guddoomiyaha Muungaab, taliska ciidanka, in arrinteena wax laga qabto. Dhibaatooyin badanaa nagu soo noqnoqday. 8 saac habeenimo laysku soo duulayo, dhib la dhigaayo, mushaakil intaasaa nala daba jooga. Dadna uma tagno, ma dhibno, xoolaheena anakaa iskale. Aabbahe waa kanaa Cali Xuseen Mudey, asaa iskale xoolihiisa. Marka dhibaatadaasaa nagu soo noqnoqoto, dowladda waxaa naga tiraaho. Dhibaatooyin badanaana haystaan anaka oo mashaakil, 8 saac ceel la gubay, xoolo la dhacay, hanti la dardaray. Nimanka nagu soo duulaayana waxaa la yidhaahaa Elji ninka la yidhaah iyo Cadaay Atoore. Waa inay annaga wax laga qabto. Dowladda waxaan ka baryaynaa oo ka codsaynaa inay wax ay nooga qabtaan.
Anigoo Maxamed Cali Xuseen ah, waxaan maaragtay aan dacwo ka nahay ninka la yidhaaho Qaasin Cali Nuur oo muxuu ahay hantidayni iyo gurigayni iyo gasarkayni noogu yimid, goobkayni maaragtay xala 8 saac soo weeraray, haddii Ilaahay kuu roon yahay ceelkii jajabshay ee motoorkii gubay ee wixii yiloo dhan, wixii waxna qaatay, wixii kalena jajabshay, waxna aan naga dhexayn oo muxuu ahay waxa ma hayaal anagoo aan leenahay oo dhulkayna asar iyo horya dib aan u leenahay oo xukun iyo fulus aan u hayno oo maaragtay wax walba lagu gaaray oo dhibaatadan ay nagu gaartay. Waxaan leenahay dowladda muxuu ahay Xasan Sheekh oo madaxda ka yahay iyo maaragtay muxuu ahay ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka, waxaan u sheegaynaa ninka la yidhaahaa Qaasin oo guddoomiyaha degmada Balcad joogo, annaga wax badan una dhibaateeyey, maaragtay dulum caadiya ou nagu dulmiyo haya xoolahayn iyo waxaan lahayn muddo aan xalay iyo habeen rabaa kasii badan. Waxaan leenahay marka ninkaas dowladda ha naga qabato, nin maaragtay dadka dulmihaayo oo waxaa waaye dadka dulmihaayo oo 24 saacna dul taagan oo si kale annaga noo baacsahayo waaye. Xoolahayna haddii wax kasta dhacaan iyo haddii wax kasta yimaadiin, hal qof haddii qof bini aadam oo helaysa ma jirta, ma fahamta?
Oo korya bariba oo Hirshabelle joogto oo madaxweynaha Cali Guudaaba ka mid yahay oo gudoomiyaha gobolka ka mid yahay oo mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne u yahay, waxaan ka rabnaa inay naga qabtaan Qaasin Cali Nuur iyo dadka uu soo dirayo cawdisiyaasa xoolahayna xaraashayo, xoolahayna gubaayo oo beerahayna gubaayo, ceelashayna gubaayo. Waxaan ka qabnana ayna jirin. Dadka uu soo dirayo waa naqaanaa, mahay joogaanna waa naqaana. Dowladda ha naga qabato. Hadday dowladda naga qaban weysane siyay u naqon doontaa, laakiin dowladda idaa xoog leh inay naga qabataan rabna.
Lagu soo duulay, hantideeniyaa la burburiyey 8 saac oo habeennimo. Jiniyaa socda, insi ma socdo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, midda Hirshabeelle, Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraheena sharafta leh Xamse Cabdi Barre, xoolaheenii inay degdeg ku keenaan dadku nagu soo duulay oo noo soo adeegsaday Qaasin Cali Nuur iyo in nagala qabto aan dacwo ka nahay. Marka saas waaye, maxkamadaha awoodda u leh aan ka codsanaynaa inay naga soo gaaraan, naga soo gaara maxkamadaha sharafta leh, naga soo gaaraano saan war ayagaan ka sugaynaa 3 maalmood gudahood.
Ismaaciil Yibaru, Somali Cable, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.